Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ayaynu eegi doonaa. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah la sheegay in lagala wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ahayd xudunta ama sidoo kale meesha ugu muhiimsan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale saaka aroortii duulaanka qaaday, sida macluumaadka la helaya ay muujinayaan, ciidamada dowladda ka amar qaatay iyo sidoo kale ciidan kale oo kaabayay oo la baxay ciidanka badbaadada KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kuwaas ka baxsanna waxay sheegayaan in madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka baxsaday magaalada Baydhabo, islamarkaana uu diyaarad qaasa ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si aan u macluumaad arrintaas iyo sidoo kale dagaalka wiil ka socda bartamaha magaalada Baydhabo u ogaano, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira wariye Cabdiraxmaan Lisbon oo isha ku hayay wararka iyo sidoo kale xiisadda maanta ka taagan magaaladaasi. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, sida ay wax u socdaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee nala wadaag.
Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Saakay waa berigii hore ayaa waxaa markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan waxaa markaasi bilaabay ciidamada dowladda kuwa iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed la magac baxay. Magaalada laba geesood ayay markaasi dhanka Buurhakaba markay ka yimaadeen ay isugu dayayeen inay markaa kaga soo galaan. Dhaqdhaqaaqyadii ciidan iyo weliba sidoo kale abaabulkii iyo waxyaabihii laisla dhex marayey wax ka duwan ayaa dhacay oo loo filin karayay in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay dagaal adag ay la geli karaan kuwa dowladda, balse laakiin mar qura ayaaba diyaaradihii helikabtaradii dowladda Soomaaliya ay lahayd mar qura ay bilaabeen rasaas hubka noocyadiisa kala duwan, qoriga dhashiikaha iyo dabajeexa iyo sabanka ay mar qura jugta keliya ee laga war helay, taasoo keentay in markii dambena ay dhacday in ciidamadii kuwa Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ay isaga baxeen goobihii ay ku sugnaayeen. Hadda magaalada waxaa gacanta ku hayo ciidamada kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed la magac baxay. Bartamaha magaalada ayay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan, saraakiil oo markaa hogaaminaya iyo kuwa mucaaradka oo in badan hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay iyo weliba sidoo kale taliyaha markaasi gobolka Baay ee dhowaan ay dowladda usoo magacaabday Sadiiq Doodishe, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kalea halkaasi joogto iyo sarkaalkii Lafta Gareen uu magaalada kula dagaalamay Cabdiraxmaan Nishow. Gebi ahaanba magaalada gacan ku-haynteeda hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee badbaadada markaa la magac baxay ayaa gacanta ku haya magaalada. Hadda guud ahaan shacbiga iyo weliba sidoo kale ciidamada kuwa dowladda ayaa hadda markaasi bartamaha magaalada joogaan, iyagoona dabaaldeg halkaasi ka bilaabay. Sawiradii madaxweynihii ee Lafta Gareen ayaa halkaasi lagu jejeexay. Sidoo kale waxaa hadda magaaladu ay tahay mid degan oo wax rasaas aysan ka socon, balse laakiin saakii hore ayay dagaalka uu dhacay, waana dagaal iska fududa ayuu ahaa marka loo fiiriyo. Waana su-aal ayay tani markaasi bixinaysaa, Cabdulaahi, oo ay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Markii maamul lagu duulayo un keliya ciidamada dowladda waa kuwo awood badan marka loo fiiriyo dhinaca kooxda Al-Shabaab, markii dagaal lala galan ay tahay in maaragtay guuldarooyin qaraar markaasi lasoo dhansiiyo. Inta badan ciidamada kasoo galay kuwa aagga Daynuunay waa meel ay Al-Shabaab ay si weyn ay horay maaragtay ugu xooganaayeen, kuwa maamulka Koonfur Galbeed aysan la dagaalamin, kuwii dowladdana aysan la dagaalamin. Sidoo kale waxaa jirto in ka badan 20 sano ayaa waxaa isku xiran maaragtay wadada Bakool iyo Baay iyo Bakool inta udhexayso, oo xitaa Al-Shabaab inta ay yaaween ayay iyagoo si kas ah ay isaga fureen wadadaas marka loo fiiriyo. Marka ciidamadan inta badan ciidanka kale ee Soomaaliyeed un keliya ama qofka walaalkood un keliya ayay ka adeegyihiin, kuwii cadowgana waa laga gambanaya. Marka hadda magaalada waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Wax badan isla dhexmarayeyna waxa ay naqdeen kuwo aan la filaynin. Wararka qaar, Cabdullahi, waxay sheegayaan in si afgarad ah uu Lafta Gareen uu magaalada uga baxay oo hadda maaragtay uu ka gaaraya Addis Ababa. Wararka qaarna waxay leeyihiin wuxuuba markaa ku wajahnaa dalka, waa wuxuu ku wajahnaa Jubbaland, maamulka magaalada Kismaayo inuu maaragtay halkaasi uu gaarayo. Wararka qaarna ugu badan waxay leeyihiin Addis Ababa ayuu maaragtay isaga iyo qoyskiisa ayay halkaasi loola markaasi qaaday. Sida ay wax u muuqdaan markaa fiirsa, Cabdulaahi, sheekada in is afgarad.
Wax lagu kala xaliyey ayay u muuqataa marka loo fiiriyo, maxaa yeelay ciidamada kuwa Lafta Gareen dagaal badan maysan samaynin. Keliya isaga magaalada hadda waa uu ka baxay, weliba mas-uuliyiintii isaga u dhoweyd qaarkood ayaa hadda weli magaalada ku sugan oo hadda ay maaragtay ku sugan yihiin qaarkood, weliba iyagoo si fool xun loola dhaqmayo, muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada si weyn markaa u haysta. Hadda ciidamada waxay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Afridoodka oo ah goob center magaalada u ah, xilliyada banaanbaxyada iyo weliba sidoo kale xilliyada dadka marka laisugu yeero waa halka ay dadku isugu yimaadeen. Boqolaal shacab weyne ah oo dadka magaalada ayaana hadda ku sugan, walow dad qaar hore usii barakaceen bay cabsi darteeda. Magaalada qaarkood ayaa habanaysa. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda oo hadda jawiga magaalada waa uu degan yahay, wax dhibaataana kama taagna.
Waaya, marka la fiiriyo ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inta badan lagu tirinayay ciidamada ugu awoodda sareeya ee sida gaarka ah ee madaxweynaha Lafta Gareen uu kalsooni buuxda ku qabay, dabcan halkee ayay hadda joogaan badi? Mase ma laga yaabaa inay ku biiraan ama ay isku dhiibaan gacanta ciidanka dowladda ka amar qaata ee saaka la wareegay magaaladii Baydhabo oo ahayd xaruntii maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Sidoo kale Lisbonow, marka la fiiriyo Lafta Gareen maalin ka hor markii uu qabsaday doorasho inta badan dadka ay sheegayeen in xalaalnimadeeda shaki la gelinayay, wuxuu sheegay ereyada uu ka dhawaajiyay waxaa qayb ka ahaa "Madaxweynuhu lacag darteed ha inoo dilin." Marka kaas wax la mid ah qiyaamihii ayaa saaka ka dhacay sida laleeyahay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka in dad rayid ah rasaas laga dulrido laftirkeedu su-aal kale oo weyn oo Xasan Sheekh ku laabanaysa ayay noqonaysaa. Si guud hadda xaaladda marka aad qiimeyso iyo madaxdii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo badi joogta magaalada, marka laga reebo madaxweynihii oo aanu xog rasmiya laga helin, inkastoo warar iskhilaafsan ay soo baxayaan, maxay u muuqdaan marka wararka?
Cabdullaahi, markaa fiiriso ciidamada hadda weli kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa hadda banaanka meelo kala duwan ay joogaan, weli si toosa oo isuguma soo dhiibin, hal iyo labo oo dhif oo mooye oo magaalada ku sugnaa qaarkood iyo kuwo kale oo aysanba ka warqabinba jihada laga jiro oo ay maaragtay wareeray, kuwaasun keliya ayay hadda gacanta ku dhigeen. Welina wax dhibaato ah ciidamada ay u geysteen ma jirto. Inta badan markaa fiiriso weli cogdad ama maaragtay dagaal xoogan inkastoo aysan dhicin, haddii dagaal uu foolka fool ah oo dhowr maalmood socon lahaa ay naqan lahayd in ciidamada qaarkood oo hadda nool aysan noolaan lahayn. Marka Lafta Gareenna waxaa la oran karaa, Cabdullahi, markaa fiirto geesta kale in geesinimo uu qaatay. Jabhadkii hore RRA waxa uu sameeyey tallaabo kale oo uu markaasi nabadeen ay dadku ay ku heli karaan ayuu sameeyey, isagoo dagaalami kara ayuu magaalada isaga baxay. Taasna waxay u muuqataa in uu dadka shacbiga uu tureeyay marka loo fiiriyo geesta kale. Balse laba nin kama wada qalisliso haddii mar shablis dhaho. Taasna waxay muujinaysaa xaaladda hadda magaalada ay ku sugan tahay. Dadka badankood waxa ay aaminsan yihiin in maaragtay Lafta Gareen oo 7 sano oo uu xilka uu ku hayay intuu uu joogay maaragtay kursiga Koonfur Galbeed uu ku fadhiyey, marka loo fiiriyo maamulka si wanaagsanna wuu u joogay, si kalena wuu u joogay. Marka loo fiiriyo keliya ciidamo ama maaragtay maamul ku dhisan Baydhabo keliya ayuu maaragtay uu dhistay, laakiin si kale marka loo fiiriyo ciidan cudud leh haddii ay naqan lahayd in wax loo qabto, keliya wuxuu kusoo koobay magaalada Baydhabo. Taana waa laga ficnaa oo falsafada uu ciyaaray mid ka wanaagsan ayaa maaragtay kaga wanaagsaneed inuu ciyaaro oo meel walbo Koonfur Galbeed si siman haddii uu dhisi lahaa, ciidamo uu markaasi u hubeyn lahaa, u geyn lahaa, maanta wixii dhacay maysan dhicin. Marka dadku waxay maaragtay sheegeen in ay maaragtay caburin badan ay dareemi jireen tan iyo xilligii uu maaragtay uu majarahayo. Inta badan madaxweynaha hadda uu maaragtay laga tuuray xilka ama maaragtay lagala wareegay magaalada, waxaa lagu tilmaamayay inuu ahaa nin dictatoria, nin aysan bulshada wax u ogoleen. Balse laakiin maanta magaaladii uu dhisay ayuu ka baaqsaday inuu gacantiisa ku dudumiyo ama inuu maaragtay dagaal adag uu halkaasi ka galo. Taasna waxay muujinaysaa waa geesinimo kale oo iyana maaragtay mararka qaar ay naqan karto wax wanaagsanaa inuu qofku uu sameeyo. Marka hadda magaalada jawigeedu waa degan yahay, dagaal fiicanna ama dagaal dheerna kama dhicin oo ciidamada si fudud ayay kusoo galeen, si nabadaysan ayayna hadda ku joogaan oo amniga magaalada waa uu degan yahay, haddii xaalado kale aysan isbedelin oo ciidamada ay dib loo soo abaabulin oo aysan dagaal soo qaadin.
Waayahay, Ugu dambeyntii, marka la fiiriyo magaalada Baydhabo, si gaar ah aqoon durugsan ayaad u leedahay. Haddii aad sawir guud ka bixiso magaalada iyo haddiiba uu dagaal ka dhaco magaaladan, jawigeeda sida uu noqon karo, maadaama lagu xasuusto dowladihii dalka isaga dambeeyey inay xitaa dowladdii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay magaalada degtay oo nabadgelyada magaaladaas, magaaladii Muqdisho, ay dowladdii ku kalsoonaa weysay, heer magaaladaas ay soo martay inay kaalin weyn ka qaadato dowladnimadii Soomaaliya. Ma tahay magaalo lagu dhex dagaalami karo? Su-aasha xigtana, Lafta Gareen inta badan guulwadayaashii baraha bulshada ka taageerayay waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay Lisbono inay dhinaca kale u gadarigteen, sida Wasiir Mayow oo isagu sheegay in magaaladii ay seef tahay, ciidankii dowladdana ay la wareegeen, Daraawiishtana si dhaqsi ah ay isugu dhiibaan dhinaca dowladda. Marka la fiiriyo Lafta Gareen hareerihiisa, ma la odhan karaa intii uu dhinaca siyaasadda ku mashquulsanaa dadkii ka agdhowaa ayaaba sidan isu bedelay?
Cabdullahi, horta waa mahadsan tahay. Markaa fiiriso magaalada Baydhabo, waa magaalo istraatiijiya marka loo fiiriyo, waana magaalo baaxadeeda sii kordhaysa. Sanadihii hore xilliga Cabdullaahi Yuusuf magaalada intay la ekeed hadda way ka baaxad weyn tahay oo way kasii durugsan tahay. Waa magaalo marka aad fiiriso, Cabdullaahi, koonaheeda aysan jirin waxbada, balse laakiin uu jiro maaragtay hareero kala duwan. Magaalada dhowr jiho oo laga soo geli kara ayaa jirto, oo ay ilaa iyo saddex wadda ayaa hadda ugu waaweyn, ilaa afar wadda aan raano ayaa hadda ugu waaweyn oo hadda magaaladan laga soo gali karo. Waa halka hadda maanta ciidanka ay kasoo galeen oo la yidhaahdo Warta Awoosharow oo ay kusoo galeen, iyo Daynunay oo ah oo meel oo iyana maaragtay runtii si weyn magaalada wadadii ay ka marto weyaanba, wadadii ka baxdo Muqdisho aado weyaanba. Waaba meeshii hadda la filayay saaki inay kasoo galaan, balse laakiin aagaas way ka wareegsadeen, aaga kale ayay kasoo galeen. Meeshas dagaal xoogana ka jiray Daynunay, balse laakiin warbaahinada qaar si togan maysan usoo tebin warbixinadaasi, balse laakiin halkaas dagaal adaga ka jiray. Iyo sidoo kale waddo waxaa jirto isbitaalka weyn ee magaalada horumarto oo ilaa iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor ilaa iyo sidaas u baxdo, iyo waddo kale oo Bakool aado, iyana dhankan kasii baxdo oo Bardaale ilaa iyo dhulkaasi ay marto. Waa magaalo istiraatiiji ah oo marka loo fiiriyo meel ay ku dagaalami karaan way ahayd, balse laakiin geesinimada ama go-aanka u qaatay Lafta Gareen ayaa taas ahayd. Marka loo fiiriyana garbihiisa maanta inuu waayana waxaa danta ay ku khasabtay, mar haddii dadkii adiga qofkii aad adigu aad u danaaninaysay ama aad maaragtay aad u hiilinaysay, mar haddii uu garabka ka baxo, adiga waxba kuma yaalo. Marka taas ayaa ku dhacday dadka hadda magaalada ku sugan. Magaaladoodii waaye, meel ay u qaxan male. Haddii ay yidhahdaan baabuuraan qaadanaynaa oo magaalada waa ka baxaynaa, dhinacyadii ayaga waa laga taagnaa, ma sii bixi karaan. Oo hadda ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhiga, wasiir madaxaana furan, wuxuu sheegayba in maaragtay ay isdejiyaan dadka magaalada joogaan oo aysan cid dhibaata u geysanayn, keliya Lafta Gareen loo baahnaa, Lafta Gareen laga saari doono halkaas. Taasna waxay muujisay in kalsooni ay qabaan. Durbaba uu dhahay amar dowla mudiic ninkii diida dabaal. Magaalada hadda waa seef. Ciidamadii ee Koonfur Galbeed intaad meel xun ku dhiman laheedeen hal isdhiibuu yidhi, oo taasna ay ahayd waaqic fiican. Inkastoo mararka qaar dagaalka intaad ku jirtid ay wanaagsan tahay inaad jilbaha aad aasato ama in maaragtay dagaalka in yaroo dhulka aad ku haysid cagaha waay. Mar haddii lagaa guulaystana inaad libinta qirtidna waa iyadana howl kale oo iyana maaragtay qayb ka mid a dagaalka waaye. Hadda wixii ka dambeeyo dowlad dhiska Koonfur Galbeed ayay kasii shaqayn doonaan iyaga. Qofkii oo markaa meesha u joogo ayay mar walba aaba dhihi doonaan. Habartaa ninkii qabo le un aaba dhehaysaa, Soomaalida sidaas ayay tirahdaa. Marka Cabdullahi, hadda magaalada guud ahaan wax dhibaataa kama taagno, jawigu waa uu degan yahay. Keliya in maaragtay Lafta Gareen laga saaray oo ka baxay iyo ciidamadii oo magaalada jooga bis waaye.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Lisbon.
Adiga.
Macluumaadkaasi waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey ee ka imaanaya bartamaha magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay saaka ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo isgarabsanaya oo ka socday dhinaca dowladda federaalka, oo isugu jiray ciidamada dowladda iyo kuwa la baxay Badbaadada KJS, kuwaasoo gebi ahaanba la wareegay magaalada Baydhabo oo laga maamulayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaarna waxay sheegayeen ama ay sheegayaan in madaxweynihii maamulkaasi uu isaga baxsaday, islamarkaana uu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wixii soo kordha oo warar ah halkan Ayaynu idinkugu baahin doonaa.